Waaya saaxiibayaal, fanaanka Dayax Dalnuurshe ayaa asbuuca dhexdiisa ku dhawaaqay kuna baahiyey barihiisa bulshada in uu bishan Ramadaan dhammaadkeeda maalinta ciidda uu ku qabsan doono magaalada Hargeysa show loo wada dhan yahay oo bulshada reer Hargeysa gebi ahaanba uu codsaday in ay kasoo qayb galaan.
Haflandhanay Hargeysa.
Sheeganay waxaa aaminsanahay inaad Somaliland oo dhan aan ila xifaaltanto, yacni dowladda Somaliland oo dhan aan inay ila xifaaltanto aaminsanahay, ama madaxweyne ahaado, ama taliyaha ahaado, ama guddoomiyaha ahaado, ama nabad sugidda haysto, ama yani sirdoonka ahaado, everything ama.
Haddaba showgaas waa lagu qabsaday asaga oon ka tanaasulin, asaga oo maaragtay aan loo sheegin in ay dhibaato uga horeeyaan ama haddii uu taga Hargeysa uu dhibaato kala kulmi doono, ama macnaha si qayaxan ay u diidi karaan oo dhihi karaan gebi ahaanba ma ogolin Dayax Dalnuurshow inaad imaato magaalada Hargeysa. Haddaba wuxuu kala kulmay anjalafayn, aflagaado ayuu kala kulmay fanaanka Dayax Dalnuurshe. Haddaba maxaa kalifay ayaa isleedahay? Waxaa laga yaabaa inaad ogeyn waxyaabaha arrintan ee ay ku kalifmatay ama sababay inuu fanaanku muto aflagaado iyo canjalafayn uu muto. Sanadkan bilowgiisa, maalintii Muuse Bixi uu tegey magaalada Addis Ababa lana uu saxiixday Abiy Axmed wixii lagu tilmaamay is-afgarad ee lagu bixinayay dhul Soomaaliyeed iyo weliba bad Soomaaliyeed, ayay dadku gebi ahaanba si qayaxan uga falceliyeen. Qof kasta oo caan ahaa waa ka falceliyey, qof kasta oo shacab ahaa waa ka falceliyey. Dadkuna waxay wada lahaayeen badaheennu ama dhulkeennu iib maaha. Sidaa iyo si la mid ah fanaanku barihiisa bulshada wuxuu kusoo qoray badeennu iib maaha. Haddaba bishii January 1deedii ama hadal uu yidhi oo uu kusoo qoray social medias ayuu eersaday, waxayna macnaha reer Somaliland ay qirteen inay yihiin dad aan waxba ilaawin. Waa hadal aan u malaynhayo saddex kelmadood inuu yahay baddeennu iib maaha. Waa saddex kelmadood oo qura ayuu kusoo qoray barihiisa bulshada. Haddaba mid waynu qiraynaa oo mid waynu aaminsannahay, fanaanku wuxuu ka mid yahay dowladda, dowladduna waxay aaminsan tahay ayuu isagana aaminsanaan karaa. Tusaale oo kale, haddii uu noqon lahaa qof mucaarada oo dowladda Soomaaliya waxa ay aaminsan tahay markaa iyada ah wax ka soo horjeeda uu meesha iyada kusoo qori lahaa, waxaa macquul ahaan lahay dadka shacabku inay ku kici lahaayeen, sidoo kale dowladdu inay asaga wax yeelayn lahayd. Sidaa iyo si lamid ah markaa iyada ah wax saameyn ah kuma ayna yeelanin reer Hargeysa ama reer Waqooyi, balse haatan oo dantu ay kaliftay ama asagu uu damaaci ka galay in uu Hargeysa tago showna ku qabsado maalinta ciid, dadka shacabkana ka codsaday, ayay gebi ahaanba ku tufeen oo ay dhaheen adigu waxaad naga helisay maalintay nagu adkayd, maalintaan u baahnayn taageero iyo weliba hiilo aanu kaaga baahnayn. Haddaba isaga keligii maaha, dadkoo dhan waa la wada mid, hadday noqoto Hargeysa, hadday noqoto Burco, hadday noqoto Boorama, dadka shacabku gebi ahaanba waxay ka falceliyeen oo si cad oo waadaxa oo maaragtay cad ay uga falceliyeen mowqifkooda ama ra'yigooda ayay ka dhibteen, ayaga oo sheegaya in ay qaadacsan yihiin arrintaasna ayna raalli ka ahayn in Somaliland ama hogaamiyaha Somaliland aan laga ogolayn midaas, uuna yahay dembiile lana soo taago maxkamad. Haddaba aflagaadadii iyo weliba gaf hadallo qayaxan yacni lagu ataagay hogaamiyaha Somaliland oo weliba dad reer waqooyi oo Hargeysa jooga oo Burco jooga oo Boorama jooga ay sheegayeen oo afkeeda ka sheegayeen, wax tallaabaa lagama qaadin asagu. Laakiin mid ayuu kaga duwan yahay oo mid ayaynu qiraynaa, fanaanku waa ka saameyn badan yahay dadka yacni shacabka ah aan caanka ahayn, waa ka saameyn badan yahay. Sidaa iyo si lamid a qofku maadaama oo isagu uu yahay qof caana kana saameyn badan dadka kale ee shacabka ah, waxaa wanaagsanaan lahayd inaan halkaa eray ama halkaa hadal aan loo qabanine, yacni halkaa eray aan loo qabanine laga socodsiiyo oo ama si qayaxan loo dhaho no, macquul ma aha inaad Hargeysa ku qabsato show ee walaal leh liintaa soo doonanin, reer waqooyi ayaa tahay, reer koonfur ayaa tahay, annaguna reer waqooyi baana wax reer koonfurana ma doonayno inuuna soo galee, halkaagaa bartaada bar alla ah naga joog. Taasu waxay noqon lahayd hadal cad oo weliba wax laga fahmi karo, maadaama yacni hadalkaas loo fahmi karo isdiidka ama iska soo horjeedka ama rivalnimada waqooyi iyo koonfur haddii ay noqoto dhalinyarada iyo weliba dowladda. Awal hore waxay Awal hore waxay saameyn ku lahayd xagga dowladda, balse haatan xaggii dhalinyarada ayaa xataa loo soo dhaadhacay oo dhalinyarada ayaaba Hargeysa lagu xidhxidhayaa. Waayahay saaxiibayaal, fanaanku wuxuu sheegtay in la weeraray oo weliba dowladda ay weerartay oo taliyaha sirdoonka, nabad sugidda, ciidanka, madaxweynaha, wasiirada gebi ahaanba ay weerareen oo waxba aan loo reebanin oo la aflagaadeeyey ayuu sheeganayaa. Sidaa iyo ogeedna isagana waxaa lagu caynayaa waad is caddaysay iyo wax lamid ah. Qofka bini'aadamku waa xor, Ilaahay baa la xisaabtamaya. Adigu qofka bini'aadamka ma maamushid mana kontarooshid, qofku wuxuu doonuu samayn karaa. Waa fanaan, waa la ogyahay fanaannimadu inayn ahayn xadiis iyo qur-aan meel lagu akhrinayo. Waa la ogyahay heesuhu inay dembi yihiin, waa la ogyahay inuu heeso, isagu wuu ogyahay heesaha inay dembi yihiin. Sidaa iyo ogeed wuu heesaa. Hadduu heeso idinku kuma kontarooli kartaan, kagama soo horjeedsan kartaan. Heesihiisa waa dhegeysataan, waanu ognahay dadka ummadda Soomaalida oo dhan waa wada dhegeysataa. Wixii taa Ilaahay ka baqayo reere faneed iyo heere heesa aan ka ahayn, ummadda kale waa dhegeysataa heesihiis. Sidaa iyo awgeed qofka bini'aadamka laguma eedayn karo maxaad isku caddaysay ama jidhkiisa wuxuu sameeyey ama wuxuu cunayo ama wuxuu samaynayo, isagu laguma kontarooli karo, lagagama soo horjeedsan karo, laguma mucaaradi karo. Waa khalad, waa gaf. Sidaa iyo awgeed maadaama isagu sheegtay in dhibaatooyin ba'an loo geysanayo oo dad waaweyn oo maaragtay mas-uuliyiin ay weerarayaan, waxa wanaagsanaan lahayd in laga tanaasulo oo taas ay ka qurux badnaan lahayd in maaragtay lasoo dhaweeyo, gobonimada laga raaco. Waxaaba dhici lahaydba in uu idiin heeso, yacni heesaha laftirkoodu waa campaign, waxay ku campaign garaynayaan, yacni tusaale oo kale isagoo qaran idinku heesa oo idinkoo yacni qarannimo la idinku tilmaamay, heesaha dadka shacabka oo dhan iyo dowladda Soomaaliyaba waxay kalifi kartaa in xataa idin horseedo inaad noqotaan dal madax bannaan. Sababtuna in yacni campaign la qaado, maadaama aad ogtahay fanaanku inuu ka mid yahay dowladda, haddii uu heesa soo saaro oo heesahaasna ay noqdaan kuwo awood leh, yacni dadka shacabka saameyn ku leh, dowladda saameyn ku leh, waxaa kalifmi karta wax mustaqbalka dambe la adeegsado ama historyga ama taariikhda gala inay noqdaan ayaa laga yaabaa. Sidaa awgeed waxbaad iska hor istaagteen, waxbaad isku dhinteen, fanaanka waxba looma dhimin ayaan maalintan u baahnayn taageero iyo weliba hiilo aanu kaaga baahnayn. Haddaba isaga keligii maaha, dadkoo dhan waa la wada mid. Hadday noqoto Hargeysa, hadday noqoto Burco, hadday noqoto Boorama, dadka shacabku gebi ahaanba waxay ka falceliyeen oo si cad oo waadaxa oo maaragtay cad ay uga falceliyeen mowqifkooda ama ra'yigooda ayay ka dhibteen, ayaga oo sheegaya in ay qaadacsan yihiin arrintaasna ayna raalli ka ahayn in Somaliland ama hogaamiyaha Somaliland aan laga ogolayn midaas, uuna yahay dembiile lana soo taago maxkamad. Haddaba aflagaadadii iyo weliba gaf hadallo qayaxan yacni lagu ataagay hogaamiyaha Somaliland oo weliba dad reer waqooyi oo Hargeysa jooga oo Burco jooga oo Boorama jooga ay sheegayeen oo afkeeda ka sheegayeen, wax tallaabaa lagama qaadin asagu. Laakiin mid ayuu kaga duwan yahay oo mid ayaynu qiraynaa, fanaanku waa ka saameyn badan yahay dadka yacni shacabka ah een caanka ah.